Waxaan ogaaday xaqiiqdii qofkii sabraa inuu wax walba helaayo. Waxaan ogaaday jacaylka inuu sabar rabo, jacaylka inuu dulqaad rabo, jacaylka inuu naxariis rabo. Ugu dambayntii, gabadhii shalay hoteelaa ligu dhiga arooskayga, intaasuu dahab ha laysiiyo, meherkayga intaas ha ahaado, hooyo iga guuri i dhehaysay, waxay igu
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay isla magaalada Muqdisho. Waxaa la noolaa aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Qoyskeen wuxuu ahaa qoys noloshooda iska hooseyso. Laakiin xaqiiq waxaa ah yaraanteydii inaan ahaa wiil waxbarashada aad u neceb. Si walba oo hooyo aabbe ii garaacaan, si walba ee aabbe iyo hooyo waxay igu sheegaan, waxaan ahaa wiil waxbarashada aad u neceb. Waxaan xasuustaa in la xirxiro, lay garaaco, maalin walba reerka i geeyaan dugsiga, laakiin aniga marna ma oggolayn. Si walba oo lii garaaco, si walba oo la ii dilo, aniga reerka rafaadaan isku qabnay oo dhanka waxbarashada ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, habarre hooyo la dhalatay ayaa xaafadda imaatay, anigoo xirxiran oo katiinad ku xiran oo barandada jooga. Wayna ogeyd in wax kale aanan liigu dilin oo aan waxbarashada necbahay, wiil aad u dhib badan aan ahay. Hooye waxay ku tiri, wiilkan waa ku daasheen, sidaa u garaacayseen, u xirxirayseen, isagana warkiina ma maqlo, idinkuna dilka ma ka joojisaan. Saas daraaddeeda maanta wixii ka dambeeyo wiilkan in la xirxiro ma rabo, in la dilo ma rabo. Aniga igu soo wareejiya. Wax habarta ama yuu baran shaqo kuma lihidin. Siduu gurigan subaxii ugu tago, hurdo ayuu u soo doonanayaa. Waxay igu tiri, wiilkayga, runtii waalidkaaga kuma nabcano, waxbaray ku dhaheen beri inaa wax isugu tartid, laakiin haddii aad diidday maalin walba in lagu xirxiro lagu dilo wax wanaagsan maaha. Maanta wixii ka dambeeyo anigaa ii imaanaysaa, dukaankaa ila iibinaysaa. Habarre dukaanay lahayd, xaafadday ku lahayd, xaafaddeeda iyo xaafaddeenna cabaaray isku jireen. Waxay igu tiri, subaxi ayaa soo baxaysaa, anigaa ii imaanaysaa, habeenkii hurdo markay ku qabato ayaa aadaysaa. Aniga haddiiba waxbarashada laiga reebaayo aadaa ugu faraxsanaa. Waayahan ku dhahay, diyaaraan u ahay. Subaxii 12-ka waan dheelmadaa, dukaanka habaraan aadaa, xaafadda habaraan joogaa. Habeenkii hurdo markay qabato 2 saac, 3 saac aan guriga imaadaa. Cid ila hadlaysa ma leh. Waxaa ii daran waxay ahayd in waxbarasho la ii sheego. Waxay sidaa ahaato aan habarre dukaanka u iibiyo. Waxaa jirta gabar habareer dhashay oo iyadoo yar laga kaxeeyey waddanka oo Yemen la geeyey. Gabadhiya waa imaanaya la dhahay. Ugu dambeyn gabadhii habareer dhashay ayaa imaatay. Wiilkii dhibka badnaa, dagaalka badnaa, waxbarashada nabcaa ee habarre ay soo kaxaysay ee dukaankan inaan gado waqtiga laga luminayo, markii gabadha la keenay anigoo dhan waan isbedelay. Waxaana arkay anigoo gabadhan danaynayo, meesha ay joogto oo keliya aan joogo. Mar walba inaan iska fiirsado markay hadlayso. Maalinba maalinta ka dambayso waxaan dareemay gabadhan inaan dareen jacayla u qaaday. Waxaan dareemay inaana cid aana iida ahayn aan rabin. Waxay xaaladda iyo waqtiga ay socoto oo ani un keliya jacaylkaygu igu kooban yahay, aanan cidna u sheegayn, xataa iyada aan u sheegan karin, aanan awoodin xataa inaan wax u sheegto. Waxaa dhacday maalin habar inay dhahdo, wiilkayga, waad ogtahay gabadha walaashaa iyadoo yar ah waddankan laga kaxeeyey, ma kala taqaano magaalo, dadkana ma taqaano. Waxaan rabaa inaan iskool bareefadaa geeyo si gabadha walaashaa ku ilaaliso, adiguna raac fasalkay gasha la gal, waxay dhigata la dhigo. Anigu xilligaa waxbarasho iima muuqato, laakiin waxaa ii muuqdo gabadhan aan jeclahay inaan raaco, waddo la sii maro si aan ugu sii dhowaado ayaan u dhex arkay. Laakiin waxbarasho waa tii aan nabcanaay oo lii xirxiri jiray, la ii dili jiray. Waayahan ku dhahay habarre, anaa kuu ilaalinayo. Habarre marka danteeda waxay tahay inaan waxbarashadii dib aan ugu noqdo, laakiin markaas waxay iska dhigaysaa in gabadha aan raacayo, anigana gabadhaan aan jeclahay. Maantayba haddii la dhahay iskoolka la aad, aniga waxbarashada iima muuqato, iyada keliya ii muuqdo. Waxbarashadii aan bilownay, waa ku qasbanahay inaan wax la diyaariyo si aan mar walba ugu soo dhowaado. Xaqiiqdii waxaan ahaa qof madax adag, waxbarashada aan ku fiicnayn.
Inta badan waxaan ugu ordayay waxay ahayd waxyaabaha maanan fahmi jirin, laakiin hadda gabadhan darteeda ayaan wax walba u baranaya, wax walba u fahmaya si aan iyada ula joogo. Waxay sidaa ahaato, waxaa dhacay macalinkii bareefadka noo dhigayay ayaa gabadhii jeclaaday. Mar walba gabadhii inuu la hadla rabaa, ani way igubaysaa. Markaa dhaho macalinkan kula hadlaya, waxay leedahay waa macalinka, wuxuu i weydiinaya, waxbuu ii sheegay. Iyada marka waa qof iska daacad ah oo macalinnimo u malaysa, laakiin aniga waa dareensanahay. Ragga way isdareemaan waxay damacsan yihiin. Macalinkaas waan ka gubanayay. Markuu arkay mar walba uu u dhawaaday gabadha inaan ag imaanayo, ugu dambeyn wuxuu yidhi, adigu fasalkan waa lagaa kaxeenaya, fasal kale lagu geenaya. Waxaa ku dhahay maya, marna ma dhacayso inaa iga kaxayso walaashay. Xaqiiqdii aad baan ugu gubanayay. La hadalkuu la hadlayaa dhibsanayay. Markuu cashirka u sharxayo, su'aalaha u weydiinaya aan dhib ku ahaa. Wuxuu rabaa inuu fasal kale i geeyo, laakiin waan fahansanaa, waa ka diiday. Ugu dambeyn habaraan u imid, waxaan ku dhahay macalinka waa ka shakiyey in habar sidaasuu dhahay. Markaasay igu tiri, habar yar, anigu waxaan iskoolkaas kuugu diray gabadha walaashaa ilaaliso, marna ma dhacayso in kale fasalna laga dhigo, fasalkaasaa isla joogaysa ama labadiina waa ka wada baxaysiin. Kadib wuxuu iga joojiyey fasalkii kale aad uu idhahayay. Waxaan ahaa qof dhibsaday macalinkii, waayo gabadha aan jeclahay ayuu mar walba la hadlayaa, uu su'aalo weydiinaya, ardayda kale inay kaga duwan tahay ayuu dareensiinayaa, laakiin ani way dhibaysay arrintaa. Ugu dambeyn wuxuu bilaabay xaafaddaa imaanaya, cashirada kugu adag aan maaragta ku barayaa inuu dhaho. Iyadu waxay leedahay macalinkaa ii imaanaya, aniga waa gubanayaa. Intuu macalinkaas joogo dan walba aan leeyahay waan ka soo tagaya, dhexdoodan ku jiraa. Isaga wuu i dhibsaday, anigana isagaan dhibsaday. Ugu dambeyn wiil walaalkay ah oo gabadha la dhashay oo habro dhashay oo yaroo guriga joogay ayaa waxaan ku dhahay, macalinkan macalinnimo uma imaado, waa ciyaal suuq, abbaayuuna rabaa. Markaas wuxuu igu dhahay, ha imaada, iska dhaaf, anigaa biyo wasaqay ku shubaayo suu mar dambe u imaanin gurigeena. Macalinkiioo yimid ayuu biyihii wasaqda ahaa ku shubay, halkiiyaa buuq iyo qeelo ka dhaxday. Ugu dambeyn wiilkii yaraa wuxuu sheegay inaan aniga ka dambeeyey arrintii. Kadib aniga iyo gabadhii aan jeclaa, laakiin jacaylkayga aanan ogeyn, dagaal weyn aana dhex maray, heer inaan gurigii habaryar isaga tago. Macalinkii waa dantiis, halihii uu rabay ayuu helay, laakiin aniga way dhibaysay. Aniga gabadhi aadaan u kala xumaanay, aniga habaryar waan isku xumaanay, gurigii waan ka tagay, gurigeena toos u aaday. Anigu marka waxbarashadii kamaanan harin, waayo waan jeclaaday gabadhaa, jacaylkaan u qabay darteeda ayaan waxbarashadii u jeclaaday oo iskoolkaygii dib aan ugu noqday. Runtii way igubaysay in gabadha ay aaday iskoolkii, waayo macalinkii ayaan ogaa. Anigu runtii aad baan u jeclaa. Wuxuu waqtiga socdo oo aniga aan ahay qof haddii jirkiisa la saro xataa dhiig aan ka imaanaynin, waayo waxaad dareemaysaa qof markuu qof si dhabaa u jeclaado, runtii ma jecla in qofka uu jecel yahay qof kale uu ku arko, ma jecla inuu qof kale shukaansado. Haddana markaa tahay cunug yaroo soo baxaayo oo jacaylkana uu ku cusub yahay, runtii aad bay ii gubaysay, aad bay ii xanuujinaysay. Mar walba waxaan ahaa qof dhiban. Waxaan bilaabay in dhalinyarada xaafadda kuwa maaragtay laga boqo dagaalka badan oo inaan macalinka ku diro. Macalinkii mar la tuuriyayo, mar maaragtay dharka laga jeexjeexo ayaa laga dhigay, laakiin ma ahayn isagana qof haro, waayo waxa aniga i wado ayaa isagana waday. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii gabadhii iyo habaryar ayaa xaafadda ka guurayaan, xaafad kale ayay degaayeen. Baabuuruu keenay, reerkii ayuu guurinaya. Way dhibaysaani, waayo aniga habaryar iyo gabadhii waan isdagaalsannahay, ma tegi kari. Laakiin maanta oo dhan waxaa ahay qof aan ka agtagayno, korkooda saas ugu wareegayo, wax walba guriga ka dhaco waan ogahay. Way gubaysay markuu baabuurkii keenay, dhalinyaro asxaabtiisa u keenay oo reerkii uu raraayo. Aad bay ii gubaysay, waayo qof wax jecel markaa tahay, runtii wax walba waxaa kaaga weyn qofka aad jeceshahay keliya kuu muuqdo. Waa isdagaasheen, way kaa caraysan tahay, waxaasoo dhan kuuma muuqanayaan. Ugu dambeyn gabadhii way guurtay, waxay u guurtay xaafad kale. Wuxuu macalinka inta ka baxo xaafaddii aado. Ugu dambeyn way kala hareen. Aniga runtii waxaan ahaa qof welwel badan qaba. Xaafadda habarna si toosa uma aadi kari, inaan waco habar waa kuu imaanaya ma dhihi kari, oo dagaal aa jira iyo buuq. Waxaa go'aansaday anigoona cidna u sheegin inaan baxo oo xaafadda habarre aan tago. Islaanay habarre saaxiib ahaayeen ayaan weydiiyey meeshay degantahay. Ugu dambeyn waa la ii sheegay, waan baxay, waayo cunug yar oo arday ah oo waxba aan haysan, qoys sabool aana ka dhashay waan ahay. Xaqiiqdii waan lugeeyey, dhididka iga socda 6 sac. Gurigii ayaan tagay idoon reerkay i ogeyn. Gurigii markaan garaaca laiga furay, hebel waayaan dhahay. Habarre way yaabtay, waryaa gurigii ku keenay dhididka iga socda? Sidii aan gurigii ku galay, gabadhii aan is aragnay. Runtii arageeda wuxuu ii yahay farxaddii adduunka. Dhididka iyo rafaadka adigaa sheegaysid iima muuqdaan. Halkii aan maaragtay reerkii ku dhex galay oo laisoo dhoweeyey, xanaaqii iyo doodii iyo buuqii meeshaasayba ku hartayba, waayo qof socda oo guriga yimid. Waayo awal waxaan ka baqaya haddaan habar waco oo aan dhaho habar waa imaanaha, imaanna i leedahay. Waa aniga gabadh inaan isdagaalsanay ogeed. Aniga gabadhii halkii aan ku sheekaysanay, wixii tegey meeshii aan isaga cafinay. Waxaan go'aansaday jimco walba inaan soo baxo, aan imaado si aan gabadhaan u arko. 2 sano ayuu sii marayaa, aniga keliya ayaa jecel, hal maalin waan ku jeclahay ma dhihin. Waxaan go'aansaday jimco walba inaan xaafadda imaado, aan sii socdo, aan soo socdo. Waxay sidaa ahaato, waxaa geeriyooday aabbo. Runtii culays badan areerka soo koray.
Waxaan go'aansaday gelinna inaan wax barto, gelinna aan maqaayad ka shaqeeyo, waayo shaqo kale in la helo aaday u adkeyd. Maqaayadan waxaan ka bilaabay shaqo. Subaxii iskool aan aadaa, duhurkii markaan ka imaadana waan shaqeeyaa si hooyaday iyo walaalahay aan wax ugu taro, waayo aabbahay aan ku tiirsanayn oo naga geeriyooday. Waxaa aad u yaraatay inaan gabadhi aado, waayo waxaan ahay qof gelinna maaragtay waxbarta, gelinna shaqeeya, reerkii mas'uuliyaddiis dhanna i saaran. Haddana hooyo waxay ahayd qof sonkor qabta. Waxaan go'aansaday gabadhan aan jeclahay muddada 2da sano oo ani keliya aan jeclahay, cidna aan ii ogeyn, inaan fariin u qoro. Xaqiiqdii fariin aan ka fikira ayaan u qoray. Waxaan ku dhahay: "Walaashay, waxaa xaqiiqa inay habaritay macaan ku dhashay. Waxaa xaqiiq ah noloshayda inaa beddeshay adiga aadan ogeyn. Runtii markaad imaatay aniga noloshayda dhan waa isbeddeshay inta aad maqnayd. Waad weydiin kartaa habaryar. Waxaan ahaa qof waxbarashada necab. Xaafaddiina waxaa la ii keenay si aan dukaanka habar ugu gado, laakiin adiga dartaada ayaan wax u bartay, adiga dartaa ayaan isku beddelay. Maalintaad imaatay ayaan ku arkay, ilaa hadda waan ku jeclahay. 2 sanaan Muqdisho joogtaa, labadaas sano qalbigayga ku dhex nooleyd. Mar walba waan ku ilaalsanayay. Macallinka waxaan ula dagaalay xumaan kalama ahayn, waayo waxaan ahaa qof ku jecel. Marna ma jeclayn inuu ninku fiiriyo, marna ma jeclayn nin inuu kula hadlo xaqiiqdii, waayo qalbigan kaa ilaalsanayay. Waan awoodi waayey inaan kuu sheego, laakiin xaqiiq waxaa ah maantay in mas'uuliyad weyn ay saaran tahay, shalay sidaa ahayn aanan ahayn. Runtii jacaylkaaga wax badan oo i baray, sabarkoo i baray, dulqaadkoo i baray, deganaansho i baray, inaan aniga shaqaysto, inaan aniga wax barto ayuu i baray. Jacaylkaaga karti ayuu i yeelay. Waxaan go'aansaday inaan kuu sheego inaan 2 sano ku jeclahay, noloshayda dhanna jacaylkaaga uu beddelay." Waxay igu tiri: "Waan ka soo fikirayaa." Kadib markay akhrisay message-kayga waxay igu tiri: "Waan ka soo fikirayaa." Waxaan ku dhahay: "Maya, haddii aad maanta iga soo jawaabi weysay, xaqiiqdii inaan dhinto ayaa laga yaabaa, waayo 2 sanaan qalbigayga ku qarsanayay. Waa ku baryayaa, isii jawaab." Waxay igu tiri: "Aniga ii aamin, waan ka soo fikirayaa, orodka iska dhaaf." Waxaan aad ugu baqayay inay habaryar arrinta la wadaagto. Ugu dambeyn waxay igu qancisay inaan sugo. Waayahay ayaan ku dhahay. Runtii inta jawaabta iga keenayso waxay ilahayd wax aad u weyn. Ugu dambeyntii waxay igu tiri: "Waayahay." Xaqiiq waxaa ah waayahadaas inay dhab ka ahayn iida, laakiin aniga agteyda waxay ka ahayd wax weyn, waayo 2 sano oo aan u sheegan karin maanta inaan u sheegto waxay lahayd wax weyn oo qaali agteyda ka ah. Waxaan bilaabay inaan waco si toosa aan u sheego dareenka jacayl aan u qabo oo xaggeeda. Xaqiiqdii laakiin iida ma ahayn qof i jecel. Waa dareensanaani. Mar walba aan u sheekeeyo hadalkayga wax qiimo agteeda kama lahayn, waayo wax jacayla iima qabin. Waayaha waa iskay tiri keliya. Anigu mar walba waxaan ku dadaalayay inaan qalbigeeda hanto. Runtiiba marka qaar markaan dhaho waan kuu xiisay, waxaan rabaa inaan xaafaddiina imaado, waxay dhihi jirtay: "Maxaa iga xiisaysaa? Waxaa isku xiiso labadii isqabto, ani adi miyaa isqabno?" Markaasaan ku dhihi jiray: "Xaqiiqdii maya, laakiin waxaa tahay jacaylkayga, waxaa tahay farxaddayda, waxaa tahay noloshayda. Waan kuu xiisaa mar walba inaan ku arko." Laakiin waxay igu dhihi jirtay: "Labadii qof ee isqaba keliya isku xiiso, waayo waxaan isugu xiisna halkaan ma yaalin." Xaqiiqdii ma dareemi karin dareenka jacayl aan u qabay, ma dareemi karin araggeeda wuxuu ii yahay, ma dareemi karin hadalkeeda wuxuu aniga ii yahay. Qofka markuu wax jeclaado ayuu dareemi karaa qofka kale agtiisa qiimaha iyo heerka uu ka leeyahay. Waxaan go'aansaday inaan sabro, anagoo u jeeda inayna i jeclayn, laakiin wax walba ee xumaan ka wada waxaan ugu dhigayay wax wanaagsan. Xaqiiqdii waxayna iga xanaaqi jirtay iyadoo iga qaldan ayaa waxaan suubin jiray inaan aniga raarigareeyo. Muddo sanad ah markaan wada sheekaysanayno oo 2 sanana jacayl aanan liila ogeyn keligay uu ahaa, 3 sano ee marayso ayaan maalin waxaan ku dhahay: "Runtii kaagama sheekeynaya noloshayda, waad og tahay, waayo habaritay macaan ayaa ku dhashay, laba gabdhood oo walaalo ah ayaana kala dhalay. Xaqiiqdii aniga si dhab ahaan kuu jeclahay. Aabba markuu geeriyooday mas'uuliyad weyn ayaa i kortay. Waad og tahay hooyo waxay qabtaa sonkor. Waxaan go'aansaday, waxaa tahay gabar walaashay, habaritay i dhashay. Aniga adiga muddo sanad ah ayaan wada soconnaa, laakiin aniga 3 sano ayaan ku jeclahay, laakiin adi sanad keliya ayaad og tahay. Waxaan rabaa noloshaydii inaan noloshay farxadda wadaagno, si wada jira inaan labadeena u wada noolaano." Waxay igu tiri: "Waa easy, laakiin waxaa jira inaan isguursanno shuruudo ku xiran." Waxaan ku dhahay: "Maxay yihiin?" "Waxaan u baahanahay in arooskayga hotel ah ka dhigto. Waxaan u baahanahay jiif, fadhi, alaabta ugu qaalisan inaa ii keento. Waxaan u baahanahay inaa meel gooni ah ay dejiso." Waxaan ku dhahay: "Noloshayda sababta ugu weyn aan kuu guursanayo waxay tahay in si wada jir ah adigana habaryartaada, anigana hooyaday aan u xanaaneyno, aniguna aanoo shaqeeyo, waayo gabar shisheeye ma iga tihid, walaashayaa tahay, jacaylkaygaa tahay. Waxaan rabaa in nolol qurux badan oo farxad aan suubsanno." Waxay igu tiri: "Maya, waan ogahay inay habaryartay tahay, waan ogahay inay mas'uuliyad ku saaran tahay, waan ogahay inay hooyo xanuunsan tahay, laakiin anigu waxaan rabaa in meel gooni ah ay dejiso. Intaa shardi haddaa ka soo baxaysid, diyaaraan u ahay jacaylkaaga, haddii kale waqtiguu kaa lumin." Mar walba waxay jecleed Inaan iyada kala harno. Mar walba waxay jecleed inay ka faa'iidaysato xanaaq yar ani ah xanaaqo, laakiin aniga mar walba waxaan ahaa qof sabra. Shalay markaan yaraa haddaan ahaa qof dhib badan, waxbarashada nacab, sabar daran oo dagaal badan, runtii jacaylkeeda wax badan ayuu iga beddelay. Hadday ogaan lahayd jacaylka qalbigayga ku jiro, wax shardiya igumeenna xir lahayn. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, markaan arkay inaani iyada inaan kala fogaana ay rabto, waxaan ku dhahay: maantay lacagta aan maanta ku shaqeeyo haddaan dhaho gurigaan ku kiraynaa, lacagta kirada keliya ayay noqonaysaa. Laakiin haddaan gurigeena wada degno, waxaan cunna ma weynayna runtii, aan hooyadeennana haysanno. Gabro walaashayna waa tahay. Maya igu tiri. Waayaha ku dhahay, hadday sidaa tahay, taladeeda waxaan u dhiibayaa Ilaahay inuu arsaaqad meel wanaagsan Ilaahay iga siiyo, xaaladda maanta aan ku jirana mid ka wanaagsan Ilaahay igeliyo. Waayahay, waan wada soconaynaa. Ilahay idinkii waxaan rajeynayaa wax walba aad jeceshahay inaan awoodo oo aan suubiyo. Waayahay igu tiri. Waan ogahay inayna jeclayn oo aniga keliya aan jeclahay, laakiin aniga ma quusanin. Wuxuu waqtiga jiitamo, uu waqtiga socdo, 4 sano iyo 6 bilood oo aniga keliya aan wax jeclahay, oo wax yar haddaan isdhaafsanna ida xanaaqayso, hadday iga qaldan tahay xataa aniga aan raarigareenaayo. Runtii waxaan dhihi karaa waan sabray, waan dulqaatay. Wax walba waxaan ka hormariyey keliya jacaylkaygii, farxaddayda inay ila joogto. Wax walba aan u sheegay shuruudii shardiya igu xirtay. Si walba aan u wanaajiyo, xumaan keliya ayaan ka dareemi jiray. Anigu keliya inaan wax jeclahay, anigu keliya inaan rabo. Laakiin markuu jacaylkeenii 5 sano maraayo, anigu keliya aan ahay qof wax jecel, 3 sano xiriir jacayl ah uu naga dhexeeyo, ani keligay uu yahay, 2 sanana aan wax jacayl ah u sheegin, keligay aan jeclaa, mar walba uu keligayga yahay, 5 sanana aan sii maraayo oo runtii aana quusanin, mar walba aan isku dayayo inaan wanaajiyo, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay xaafadda soo booqatay ee imaatay, weli toole iyadoo aad u faraxsan, maalmihii kale aan arki jirin kaga duwan. Waxay igu tiri: noloshaydii, aniga adiga muddo sannado ah ayaan wada soconnaa, gadaasheena dad badan oo isbartay ayaa isguursaday, maxaa labadeena isu guursan la'nahay? Hadalkaas wuxuu ii ahaa hadal aan aamini waayey. Dhowr maraa iri, maxaa i tiri? Xataa ay ku celisay. Waxaan ku dhahay: noloshayda aniga aadaan kuu jeclahay, waxaa tahay gabadha ugu horeysay ee aan jeclaaday, xaqiiqdii si daacadaan kuu jeclaaday. Mar waxaa tahay jacaylkayga, mar waxaa tahay farxaddayda, marna waxaa tahay gabar walaashay, habartay macaane ii dhashay. Runtii noloshayda oo dhan ayaa beddeshay. Anigu waxaan jeclaa mar horena isguursanno, laakiin markaa ay tiri gooniyaan degaynaa, xaqiiqdii maanan awoodin, dhaqaale ahaan ma awoodin, hooyo inaan ka tagayna ma awoodin, waayo hooyo maanta way ii baahan tahay, hooyaday waay way xanuunsan tahay, sankoray qabtaa, maanta anigaa u weyn oo ag joogo. Waxay igu tiri: wixii hore iska daa, wax alle waxaa awooddo ayaan diyaar u ahay, waayo aniga naftayda waan ku jeclahay. Xaqiiqdii waa sax inaan hore kuu jeclayn, xaqiiqdii hore aan kaaga fikiri jirin, mar walba inaan ku xumeeyo si xiriirkeena uu go'o ayaan jeclaa. Wax walba waxaan u suubin jiray si labadeena aan ku kala go'no oo keliya. Laakiin waxay ahayd qof si dhabaha ii jecel, waxay ahayd qof soo sabra. Xaqiiqdii maantay waxaan u malaynayaa adigoo muddo 5 sana i jeclaa, oo 2 sano xataa jacaylkayga aa qarsanaysay, 3 sano aan kugu dheeldheelayay, laakiin maantay jacaylka aniga aan kuu qabo iyo danaynta aniga aan ku danaynayo ayaa wax walba igala weyn. Diyaar waxaan u ahay wax walba aad awooddo, meel walba adiga aa rabto inaan kula dego. Runtii hadalkaas waan aamini waayay. Waan ku dhahay, ama igu dheelaysaa? Waxay igu tiri: xaqiiq waxaa ah in hore aan kugu dheeldheelay, laakiin maanta diyaar u ahay farxad iyo jacayl inaan ku siiyo. Way baxday, hooyadeed u tagtay. Waxay ku tiri: hooyo macaan, xaqiiq waxaa ahaa wiilka walaalkay inuu muddo 5 sano i jeclaa, habarana way ogeyd labadeena inuu xiriir jacayla naga dhexeeyo. Waxay ku tiri: hooyo, runtii intaasoo sano ayuu i jeclaa, aniga laakiin ma jeclayn, waa isaga dheeli jiray, mar walba waa xumayn jiray suu u go'o xiriirkeena, laakiin wuu soo dulqaatay. Hooyo, maantay intuu i jecel yahay in ka badan ayaan jeclahay. Runtii habaryar ay soo wacday. Waxay igu tiri: wiilkayga, qof walba oo sabra oo dadaala oo dulqaata oo guulaystaa. Waan ogahay gabadha walaashaa inay kugu dheedheeli jirtay, adiguna aad jeclayd. Anigu waan dhibsanayay, waayo walaashayaa ku dhashay, in lagugu dheedheela ma jeclayn, laakiin xaqiiq waxaa ah sabarkaaga iyo dulqaadkaaga natiijadiisa inaa heshay. Waayo gabadha walaashaa ayaa maanta inay aniga ii timaaday i tiri: anigaa jecel, waa rabaa, habeenna waa rabaa, maalinna waa rabaa. Waxaan ogaaday xaqiiqdii qofkii sabraa inuu wax walba helaayo. Waxaan ogaaday jacaylka inuu sabar rabo, jacaylka inuu dulqaad rabo, jacaylka inuu naxariis rabo. Ugu dambayntii gabadhii shalay Huteelaa ligu dhiga arooskayga. Intaasoo dahab ha laysiiyo, meherkayga intaas ha ahaado. Hooyo iga guuri i dhehaysay. Waxay igu tiri wax walba ood awooddo ayaan waxaan diyaar u ahay inaan nolosha kula qaybsado. Xaqiiqdii maanta wax walba waan ka heshiinay. Xataa gabadha aabbaheeda way u sheegtay. Ha isoo waco wiilka ayuu yidhi. Kadib abti ayaa wacay oo arrinta loo sheegay, aadna ugu farxay. Gabadha aabbaheeda iyo abtina aaday isugu fiicnaayeen. Gabadha aabbaheeda iyo habrar way kala tageen. Abti markuu waca wuxuu yidhi, waxaan ahay aabbo duurgal ah. Macnaha wuxuu ka waday gabadha aniga ma korinin. Laakiin sidaasay tahay. Xaqiiqdii sanadkan niman la aamina ma jiraan. Wiilka gabadhayda rabo bal iga waran. Abti wuxuu ku dhahay, wiilka gabadhaada rabo iyo gabadhaynaba meel ma kala jiraan. Walaashay heblaaye ayaa dhashay wiilka. Ilmahana waa ilmaheeni. Waxaan kaa rabnaa inaa isugu ducayso oo ilmahana isku darno. Wuxuu ku yidhi waxba kama qabo, waan u ducaynaya. Haddaa wiil xaggiina jira yahay, wax cabsi kama qabo. Hayla soo hadla isaga. Ugu dambayntii waxaan wacay gabadha aabbaheeda. Si wanaagsan oo sharaf leh ayuu igula hadlay. Wuxuu igu yidhi wiilkayga, maantay hanti adduunyo ma ku weydiinayay. Gabadhan aniga ma korin, hooyadeeda iyo abtigeedaa soo koriyey. Adiguna familkaa ka mid tahay. Wiilkaygii, aniga horta ma korinin gabadhan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maanta wax lacagan kaa rabaa kuma dhahayo. Keliya waxaan kaa rabaa gabadhayda inaadna xumaynin ee qalbigaada ka dhaawicin. Dumarka qalbigooda aaduu u jilcan yahay. Waxaan keliya kaaga baahanahay in gabadhayda aa wanaajiso oo farxad aa siiso. Aad wax dhibaataana u geysanin, intaasoo keliya. Dhibaato iyo duruuf hadday idii imaato, anigaa diyaar idii ah. Wax alla waxa u baahato, anigaa garabkaaga ah wiilkayga. Laakiin gabadhayda mid dhiba oo rafaadiya ha noqonin. Waxaan ku dhahay aabbo, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan farxaddayda iyo nolosheeda ka taliyo. Aabbo, waxaan kaa ballan qaadayaa hal maalin inaana murjinin. Waayuu yidhi wiilkayga, waan iskii duceeyey. Ugu dambayntii waxaan ku heshiinay guurkii. Qabanqaabadiisii iyo hooshiisii ayaan wadnaa. Waxaan qisadan u soo gudbiyey laba mid. Marka ugu horraysa inaad noo ducaysaan. Waxaan rabnaa nolol cusub inaan suubsanno. Waxaan rabnaa qoyskeena mid jira inuu noqdo. Waxaan rabnaa ubad inuu Ilaahayna siiyo. Marka ugu horraysa waxaan rabaa dhammaan walaalaha qiimaha badan inaad noo soo ducaysaan. Tan labaad, waxaa jira dad badan oo gabadha ay jeclaayeen markay fahmi waaya isaga tago. Waxaan idiin xaqiijinayaa jacaylka inuu u baahan yahay sabar aad u tiro badan. Jacaylka wuxuu u baahan yahay dulqaad aad u tiro badan. Jacaylka wuxuu u baahan yahay naxariis aad u tiro badan. Jacaylka wuxuu u baahan yahay daacadnimo aad u tiro badan. Xaqiiqdii qofka si walba uusan kuu jeclayn, haddaad daacad u noqoto, naxariisa u muujiso, xaqiiq waxaa ah in qalbigiisa maalin uu kuu soo jeesanayo. 5 sano ayaan jeclaa gabadhan. 2 sano ka mid ah qalbigayga keligayaa ku haystay. 3 sanona aniga keliya aa jeclaa. Xataa waa kuu xiisa markaan dhaho ma isqabnaa labadeena, maxaa igu xiisaysaa? Ma marka qaar inaan baxo xaafadooda tagay leedaa iska bax, intaan ka badan ma sheekaysan karno. Anigoo telefoonka ugu sheekeynaya leedaa warkaaga wuu badan yahay, maalin kalaa wada hadlaynaa. Waxaasoo dhan uma joojinin. Way kugu dheeldheelaysaa isma dhihin. Jacaylkaygoo keliyaan fiirsaday. Waan sabray, waan dul qaatay. Xaqiiqdii 5 sano wax inta ku yaala maaha. 5 bilood ayay farxadda ugu weyn adduunka i siisay. Xujo walba ee igu xirtay maantay, idaa iga jecel maanta inaan aqal galno. Idaa iga jecel maanta nolosha inaan wadaagno. Sidaa shalay u raadin jiray ka badan ayay maanta ii raadisaa. Sidaan shalay guurkeeda ugu ordaayay ka badan ayay maanta guurkayga ugu ordaysaa. Xaqiiqdii jacaylka wuxuu u baahan yahay sabar. Dad badan oo waxaa jiraan runtii jacaylka ku dhibaatooday isaga tagay. Laakiin wuxuu u baahan yahay dulqaad aad u tiro badan. Wuxuu u baahan yahay sabar aad u tiro badan. Ugu dambayntii waa ku guulaysanaysaa. Inoo soo duceeya. Waxaan rajaynayaa qof walba oo halgan jacaylkiisa u galo inuu ku guulaysto. Jacaylka wuxuu u baahan yahay halgan aad u tiro badan, sabar iyo dulqaad aad u tiro badan. Inoo soo duceeya. Waxaan ku dhahay walaalkay, runtii waa qisa aad u cajaa'ib badan. In 5 sano aad gabadhan jeclayd, 2 sano ka mid ah aad qarinaysay jacaylkaaga, 3 sanane adigu keliya aad jeclayd, oo waddo walba aad ku kala haraysaan ay suubin jirtay aad ka gudbi jirtay, wax walba ay ku dhahdo, xumaan walba ay kuu suubiso aad ka gudbi jirtay. Markaa guur u soo bandhigtay, shuruud ay kugu xirtay. Ugu dambayn sabar badan, xanuun badan, qaraar badan aa soo qaadatay. Ugu dambayntii gabadhi keligaa aa jeclayd 5 sano dhankeeda jacaylka uu maray.
Oo iyadana ay ku jeclaatay intaa adiga jecleed guurka in ka badan ay jeceshahay, shardiyihii ay kugu xiraysa dhan iska qaaday, xagga ay dhigtay, ay maanta diyaar u tahay inay nolosha kula wadaagto, ay maanta diyaar u tahay inay farxad kula qaybsato, iyadoona wax shardiga kugu xiraynin, adigoo guri gooni aad dejinaynin, adigoo hooyo aa ka guuraynin. Xaqiiqdii jacaylka waa wax weyn, wuxuu u baahan yahay sabar iyo naxariis oo keliya. Xaqiiq waxaa ah qof walba oo jacaylkiisa u sabra, qof walba oo wanaagga u dulqaata, in natiijadiisa uu helayo. Bal fiiri, 5 sano ayuu jeclaa, 5 bilood ay gabadhii uu intaas u soo rafaadaya ee jeclaatane guuray ku heshiiyeen oo qabanqaabadiisa ayay wadaan. Aan u ducayna marka ugu horeyso arooskan cusub ee 5ta sano soo jeclaa in ma aragtay si wada jir ah farxad iyo nolol ay noloshooda ku dhammaystaan. Ilaahay u wadbaaraya uu siiyo farxad aan dhammaanin uu siiyo, waayo wuu soo rafaaday, wuu soo dhibaatooday. Inta noloshiisa ka dhiman in si wada jir ah farxad ay ku wada qaybsadaan, Ilaahayna u wadbaari ah uu ku arsaaqo aan ugu ducayno. Runtii qisadan dad badan oo ka quustay jacaylka, gabadhii uu jeclaa ama wiilkii ee jecleed, bilal iyo maalmo inaa wada socoteen aa fahmi weyseen, aa isaga harteen. Bal fiiri, 5 sanaa lasoo rafaaday oo wax walba lagu soo suubiyey si oo maaragtay xiriirkooda uu dhammaado, laakiin adkaysi badan iyo dulqaad uu yeeshay, ugu dambayntiina maantay aroos isku diyaarinayo. Runtii qiso walba waxaan u soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashir ay noo noqoto. Qofkii shalay jacaylka daciif ka dhigaaye, qofkii maalmo keliya wax jeclaa isaga tagaaya, quusanaaye, 5 sanaa lasoo rafaadaa, lasoo dulqaatay, maanta natiijadeeda uu haya, uu noo soo gudbinaya, uu noo soo duceeya leeyahay. Adiguna maxaa kuu diiday inaad sabarto? Maxaa kuu diiday runta inaad sheegto? Maxaa kuu diiday jacaylkaaga inaad u halganto? Waxaan rajaynayaa cid walba oo wax jecel inaadan quusanin, dadaalkaaga dadaal aa ku darto, daacadnimadaada aad daacadnimo ku darto, sabarkaagii aad sabar ku darto. Ugu dambeyn waa guulaysanaysaa sida wiilka walaalkay oo kale. Xaqiiq waxaa ah jacaylka inuu u baahan yahay dulqaad aad u tiro badan iyo sabar aad u tiro badan. Dhammaan dadka ku xiran Hiigsi Number One, mar walba sababtaa idinku soo gudbiyey waxay tahay qisooyinka inaan wax ka faa'iidno, inay cashir noo noqdo. Qoyskan cusub ee aqalgar rab aan u ducayno in Ilaahay noloshooda ku wada jira uu ka dhigo, in guurkan ay galayaan Ilaahay uu ku barakeeyo, farxad iyo jacayl iyo owlaad baari ah uu Ilaahay ku siiyo. Aan u ducayno kuwii dulqaadka iyo sabarkaa yeesho, anagana inaan noqonno Ilaahay hanaga dhigo. Qof walba oo jacaylkiisa culays ka haysto, Ilaahay ha u fududeeyo. Kan qalbi jabsanna qalbigiisa Ilaahay nadiif ha ugu dhigo. Kuwa raba inay isguursadaan oo guurka culays uu ka haystane, Ilaahay waxaa ugu baryayaa inuu u fududeeyo, owlaad baariya Ilaahay siiyo. Kan murugaysanna murugta Ilaahay ka dulqaado, kan xanuunsanna xanuunka Ilaahay ka dulqaado. Aanu ducayno qoyskan quruxda badan ee nolosha wadaagaya, ee sabarka iyo dulqaadka heerkan ku soo gaaray. Runtii walaalkeena waxaan leenahay, waxaa tahay qof ku dayasho mudan, waayo noloshaada dhan ah waxaa beddelay jacaylka horumariyey. Shalay waxaa ahayd wiil waxbarashada nacab, maanta waxaa tahay qof jacaylka uu beddelay oo shaqaysanaya, waxbaranayo. Shalayna waxbaro ayaa lagugu xiri jiray. Jacaylka runtii wax badan ayuu beddelaa, karti iyo awood ayuu kuu yeelaa. Waxaan ku leeyahay walaal, guulayso, sabarkaaga iyo dulqaadkaaga ka mira dhali, welina sii wad. Haddaa isguursataan xataa, kii sabroo dulqaata noqon. Mar walba xaaladihii xaalado ka daran ayaa imaan kara. Sabarkaaga badi, waxaan waa dumar. Mar walba inaad sabartoo dulqaadato ayaan kaaga rajaynayaa. Qof walba oo daawada muuqaalkan, aa u ducayno arooskan cusub inuu Ilaahay farxaad iyo nolol qurux badan iyo owlaad uu siiyo, annagana aan noqono kuwii ku dayda sabarka iyo wanaagga. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, una share garayso asxaabtaada. Like-gaan waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan, waa ku mahadsantihiin. Allah ka sukow heerkaan aan soo gaarnay qaybta weyn aa ka tihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe inaan gaarno si wada jir ah, anagoo intaan ka badan insha Allah aan gaari doonnaa. U share gareeya asxaabtiina, like-giinana waa ii dhiirigelin. Aan u ducayno qoyskan quruxda badan, qaybta qoraada ugu duceeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.